Arteedaanu jecel laho guud ahaantiin marka hore waad salaamantii. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo aynu maanta warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno garoonkaasi dareeriska ee ku yaala xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa isku haleelay dhallinyarada ka kala socotay degmada 31-ka Mey, dhallinyaradaas oo ah dhallinyarada kubadda cagta ah. Haddaba garoonkaasi waxay kusoo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badnayd, islamarkaasina weeraryahanadu ay ismari waayeen. Ciyaartuna waxay ahayd markaasi ciyaar markaasi aada u qiimo badan oo ay markaasi daawashadeeda kasoo qayb galeen dhalinyarada ka kala socota xaafadahaasi Biibsiga iyo degmada 31-ka Mey oo soo daawasho tegay. Haddaba ciyaaryahanada goobtaasi waxay kusoo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badnayd oo kubadda cagta ah, ciyaartaas oo aada u qurux badnayd, isla markaasina aanay wax xanaaqadi jirin muddadii ay socotay. Anigu waxaan ahaa qof markaasi ka mid ahaa dadka daawanaya ciyaartaasi, inkastoon ku mashquulsanahay xilligan sidii aan ciyaartaa ururkii hodhgarayn lahaan u duubi lahaa. Runaanta ciyaaryahanadu waxay qaar khibrad dheeraada u leh dhinaca ciyaaraha kubadda cagta. Ciyaaryahanadan da-dooda ka hooseysa 35 jirka ayaa waxay qaar khibrad dheeraada u leh dhinaca kubadda cagta. Dhinac kasta garoonka ayay kubadda ugu maamulayaan. Weeraryahanadu waa qaar markaasi iska difaacaya, difaacyahanadu waa qaar iska difaacaya weeraryahanada markaasi weerarkay soo qaadaan weeraryahanada kubadda cagtahay. Qolo kasta waxay doonaysaa inay goolka kala daba mariso, gool qurux badan goobtaasi ka dhaliso kooxda kasoo horjeeda, balse waxaa ka diidaya difaacyada markaasi kooxda kasoo horjeeda. Iyadoo inta badan la idhaahdo ciyaaruhu waxay kor u qaadaan isdhexgalka dhinaca bulshada, sidoo kale dhalinyarada waxay kala dagaalamaan dhinaca qabyaaladda, balwadaha kala duwan iyo maandooriyahaba. Runaantii ciyaaruhu waxay markaasi kor u qaadaan firfircoonida, iyadoo ahmiyadda ciyaaruhu dhalinyarada ay u leeyihiin halkan ayna kusoo koobi karayn ereyo. Ayaa daba labadaasi kooxood ee ka wada dhisan xaafadaasi degmadii 31-ka Mey waxay yihiin qaar markaasi xilligan ku howlan inay markaasi si dhib yar uga dhaliyay aan kooxda kasoo horjeedaa gool qurux badan, balse waxaa ka diidayaa difaacyada kooxda kasoo horjeeda. Ciyaaryahanaduna waa qaar markaasi khibrad dheeraada u leh, iyaga oo markaasi kubadda cagta iyaga oo markaasi kusoo aalaamiteeyey dooxa niiska badan ee magaalada Hargeysa, waanay soo hafta baxeen. Run ahaantii waad yaabaysaa sida markaasi kubadda iskugu jarayaan, hadalla kuma soo koobi karno. Warbixintan kooban waxaa soo qaabaya halkana ka soo jeedinaya aniga oo Cayduruus Hordaayay. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin dambe aynu ku kulmi doono, sidaas isima dhaafna. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna haydin wacnaadaan idin leeyahay. Dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo Cayduruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Aad baad u salaamantihiin.